Laakiin maanta aniga adowgii maanta dadkaas meesha geeyey kuwaasuu indhaha u ku hayaa, annagana kuwaasaan indhaha ku haynaa. Kuwaas waxaan indhaha ugu haynaa nin meesha ku jiro bilaa sabab la'aan uu xiran yahay, ninka la yidhaahdo Abiy Ahmed, dembi laguma hayo, waxba laguma hayo. Hadda ka horaa nin jareer dilaa lagu haystaa, nin jareer uu hadda ka hor dilay.
Laakiin diyay kala qaateenba Soomaa.
Dadkii ayagaa soo afiye.
Iyagaa diye kala qaatay.
Ayagaa soo afiye, waaba la kala baxayba, wax da'abo jirta maba wax dembi lagu haysto male.
Abi Axmed Dadkii uu wax ka dilay diyay kala qaateen, way dhammaatayba. Dadka uu dilayna isla qabiilkiisay ahaayeen sida la ii sheegay.
Waa lagu kala baxay taas. Ayaga uu ku mida meesha ku jiraa dhalinyaradaasay waxaa lagu curinayaa Sheegow. Sheegow qof buu ahaa, kuwan ayaa ka tiro badan, ka karti badan, oo maanta sidaad la socotaba ninka muslimka ah markii muslimka walaalkiis la dilo ayuu dhiiggiisa kacaa, sida sunnada qabto waay. Marka wiilashaasay ayaa hadda geed dheer iyo geed gaabanna loo saaran yahay, diiradda ayagaa saaran yihiin. Haddii wax laga bedeli waayo dalabka maanta odayaasha kulmay soo gudbiyeen, haddii oo dalabkooda oo la dhegaysto, la tixgeliyo, soomaalinimo, muwaadinimo la tixgeliyo, alxamdulilah. Haddii la tixgelin waayona, kolley Ilaahay arrinka meel buu ku wadaa, meel bay tegaysaa. Ilmahaas registrigoodana waa haynaa, sheegowna waa haynaa, sababtoodana waa haynaa. Haddii la tixgelin waayo ama waa lis waraysan doonaa, maadaama hadda nin kastoo saqajaan waa uu qabaa, nin aan saqajaan qabin male. Dhaqaalena waa la hayaa, waa la dhihi karaa war wixii hortiin ka imaado laaya, laakiin waxa waaye waxaa ka fiican dembiilaha in la raadsado oo dembigiisa lagu qaado intii Soomaali kale oo nabad ah aan waxba geysanin intii la layn lahaa. Maahine hal gaari ma socon karo, wallaahi inaan been kuu sheegayno. Gaari Xamar intuu kusoo baxo, Afgoyna ma tagi karo, Kismaayona ma tagi karo, magaalo magaalo kale ma tagi karo. Sababto magaalo kastoo jirta magaceeda nin jariira baxsado, asaa deegaanka asaana iskale, asaana loogu imaaday. Marka taasna way dhici doontaa, laakiin waxaan is leenahay war Soomaali nadiif ahaa jirto oo adig kula qadiyad ah oo calooshooda rogan, waxyaabaha la walaaqan aan waxba kale.
Waay.
Haddaad maanta aad go'aan gaartid oo aad dad laaysid.
Jugjugow meeshaada joog. Jugjugow meeshaada joog. Hadda sheego wuu dhintay, waaqicaan abaarayna. Iska dhaaf Soomaali, Soomaali xagga iska dhig. Soomaali Soomaali mar hore ay ka gudubtay, aduu waa ila og tahay. Qorshaha ma idinku jiraa hadda? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal oo Cali Gaaf ah oo Yabadhaal ah. Sheegow waa nin Shabeelle ah, hooyadiisana Shiidle ah, Biimaalna la soo koray, wuu geeriyooday. Shuute waa nin Harti Abgaal ah, Abukar Gaabana ah. Wiilasha hadda la haystaana qabiilaadkooda adaa iga yaqaana, cidda ay ka kala yihiin beelihiinni, cidda haysataana waan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud yacni jufada uu ka dhashay Shabeelle, xisaabta ma ugu jiraa in Yabadhaal Cali Gaaf ragga ugu hantida badan ay ku qabsadaan xuduudda Etoobiya, ay xirtaan oo ay dhahaan sheego waan u xirannay? Xisaabta ma ugu jiraa in Abukar Gaabane Shuute ka dhashay jufadiisii kuwa ugu magac dheer inay soo xaraystaan oy geeyaan xadka meesha ay ku xooggan yihiin iyo tuulooyinkooda? Mise qorshayaasaasi idinkuguma jiro? Wiilashan hadda la haystaa 20-ka ah, 100 qofood oo ma arkaysa iliidka jufada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute macnii ma u qabsan kartaan? Qorshahaasi ma idinkugu jiraa qabiil ahaan qabiil inaa u qabsataan, mise idinkuguma jiro? Waaqaca Soomaaliya sidaasuu u dhaqan yahay. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa waagii aarareeda, haddii gaari Raxaweyn ay leedahay oo weliba ma arkaysa macnihii Habar Gidir ay qabsato, 10aan u qabsan jirna annaga. Baabuurkeennoo sharaf leh ayaa la keeni jiray. Haddii halna laga dilo waagii araaree, 10aan u dili jirnay. Saasaan ku kala nabad galnay. Dadkan Ilaahay iyo rasuulkiisii ma xushmadeeyaan, laakiin bug bay yaqaanaan. Haddii ay ku dilaan aa iska dishid, xishmad iyo karaamay ku siinayaan. Warniyow, Soomaaliya sidaasa wax loo kala goostaaye, ma arkay sidaasi qorshaha ma idinkugu jiraa qabiil qabiil inaad u xisaabtantaan mise idinkuma jiro? Maxaad shacabka Soomaaliyeed u sheegi kardhaa? Ragaa xidhane.
Xonqaa meesha rabta kuguma sinto. Arrinkaas haddii Ilaahay raalli ka dhigo, anagoo horta aan koli yabadhaalo hoose aan gaarin, haddii arrinka siduu yahay wax laga bedeli waayo, waxay ku bilaabanaysaa ninka magaca oo dhibka geystay qoyskiisay ku bilaabanaysaa, qabiilkiisay u gudbaysaa, waana gaaraysaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Nina ninkiisa ama hilibkiisa hortiisa laguma cuni karo. Way gaaraysaa, way gaaraysaa, way gaaraysaa. Taas ma hurayso. Haddii wax laga bedelo, waxbaa laga bedelay, laakiin intaas iyo in kasii xunna way gaari doontaa. Dagaal aan Laakiin hadda waxaan rabnaa, hadda laakiin waxaan warka sugaynaa, hadda waxaan wax ka sugaynaa, waxaan xeerinaynaa micnaha dowladnimada oo maantana naga gumaaday, micnaha dowladnimada.
Yaad sugaysaa inay wax ka bedelaan? Laakiin dowladnimo xaggay taallaa? Jugjug meeshaada joogow, dowladnimo xaggay taallaa?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Dowlad hadday jirin, haddii maanta Xamar saacadda aan kula hadlaayo oo la yidhaahdo meeshii waa lagu kala kacayo, haddii la yidhaahdo annaga qof kasta oo yabardhaala ah meeshii joogo waa raadinaynaa. Laakiin hadda magac waxaana nagu soo gabaday ama shaar waxaana nagu soo weeraray. Dadka weerarka geystay waa Habargidir, dadka oo macnaha fuliyey waa Habargidir dadka.
Laakiin Professor Dalxa wuxuu yidhi bahasha qabiil, Professor Dalxa wuxuu yidhi bahasha qabiil ma taagna, yaan la qabiilaynin, yaan la siyaasadaynin.
Iska daa niminkaasay ambuulo Arab saaran waay. Jareer maanta Xamar joogo ambuulo Arab saaran waay, ama gabar ha ka qabo ama gabar yuusan ka qaban, ambuulo Arab saaran waay, xilligii la rabaa la alaalin karaa. Marka aniga waxaan ku caddaynayaa sida kor iyo hoos aan uga hadlayaa, haddii oo magaca dowladnimada aan wax ka waynaan.
Laakiin Jugjug meeshaada joogow, Jugjug me adoo raalli ah, Xasan Daahir Aweys waaqaxa ka gudbin. Xasan Daahir Aweys, Corneyl ma gudbe, idaacadda intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi gabdhahan aan guursanayo maalinba aan dhaldhalaayo anoo Shabaab ah, weliba Shabaab waa toogasho dowladda Soomaaliya sharcigeeda, mobilkan aan haysto oo social media aan ku jiro qabiilkayga dartiisii ayaan ku helow yidhi, isagaan uga mahadnaqayaa. Marka taasi waaqacaasi maku baalmarsay adiga? Dowlad macnii inaysan jirin isagaa ku sheegaybe. Wuxuu ku yidhi qabiilkaygii ayaan gabdhana ku guursadaa, gurina la igu kireeyey, kuna baashaalaa, lifena oo jira.
Isug macalimow, macalimow, isug. Aniga qalin magaca dowladda ninkan lagu soo qabtay, magaca dowladda lagu maxkamad lagu saaray da'awada aan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Daahir magaca dowladeeda diyaarad lagu soo saaray isagoo Baraawo ka soo tahriibay.
Xasan Daahir iska daa. Xasan Daahir 34 sano waaye. Marba diintu rabuu sheegaa, marba meeshuu rabuu galaa, meel hadda maanta lagu tilmaami karo ma lahan, wax lagu tilmaami karo male. Laakiin aniga maanta waxaan rabaa qaabka magaca dowladeed inaan meel aga soo harno. Haddii magaca dowladeed aan meel aga soo harno, qabiilka markaasay tegay. War qabiil raasida, dowlad meeshaan ma taale, dowladdii waa lagu kala yaacay. Qabiilka markaasaan raadinaynaa.
Yaa ku dhahaya marka? Yaa ka sugaysaa? Cidda aa ka
Soomaali baa wax isku dardarsatay.
Cidda aa wax ka sugaysa, cidda aa ka sugaysa hadalkaasi ii sheeg.
Qof baa mandate haysto, haddii hataa lagu kala bixi waayo mandatekiisuu dhamaana mandatekiisu.
Laakiin qofka mandate-ka haysta waa kan hadda macnihii xataa kuusoo tacsiyadeyn waayey. Farmaajo oo madaxweyne horaa soo tacsiyadeeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne horaa soo tacsiyadeeyey, laakiin ninkii xukunka joogay xitaa afgobaadsi Allah u naxariisto wuu dhihi waayey. Maxaa sugaysaa marka?
Uguma fadhi, maya, maba ku sugayo. Sababtay tahay Sheekh Shariif oo walaalkiisa ah oo hooyadiis dhimatay ayuu ku qoslay. Maba ku sugayo, mana aga fadhiyo, mana ku sugayo, mana aga fadhiyo. Marka taa iska daa, laakiin meesheedu way tagaysaan ku idhi. Marka ma rabo wax badan inaan jeejeego, ma rabo, laakiin way tegaysaa, lafaha hoosaa laisula tagayaa. Sababta tahay 9 bilood iyo 9 bilood aan ku wada meel baa la heerinayay. Haddaad meel heerin waysay, saqajaan meel kasta waa uu joogaa. Marka taa annaga iyo rag iyo rabbiyay u taallaa, iyo jareer meel buu joogo ku fadhiisanaa hadduu Ilaahay raalla ka dhigo. Haddii koox fadhiisato, kooxaan fadhiisanayn. Haddii qayb sabarto, qeybaan sabreyni.
Marka insha Allahu tacaala waa lasu joogaa waqtiga waxaa imaan doona. Marka Soomaalidaan rabaa inaan fariin u reebo, Soomaaliyaan rabaa inaan fariin u reebo. Soomaaliyay, waddankan Soomaali, magaca Soomaali waaye, Geeska Afrika ku yaalaa. Sida hadda wax u socdaan, haddii la yidhaahdo oo laba nin oo is haysato, haddii la yidhahdo reer hebel waaye kasii gudba, reer hebel waaye kasii gudba, aakhar dambe waxay dhacaysaa in waddanka gacanta uu kasii baxa. Beri aniga waa ii baahan tahay, aniga waa ku baahanahay. Waddankan dulmiga in laga dhaafo, aan u wada istaagno, kan dulmaya inaan ka reebno, annagoo fiirinayno diinteenni iyo sharciga ama dhaqanka suuban oo annaga noo oo Soomaalinimada ah.
Laakiin Ma og tahay, Jugjug meeshaada joogow, dulmiga sheegow inuusan bilow ahayn, in Ibrahim Boley meediyaha lasoo bandhigi jiray in masaabiir lagu kawiyey, Hawiye ay ku kawiyeen? Sidoo kale ma og tahay in nin nool oo adinka idinka dhashay Ilaahay baa wax cadaaba lagu cadaabay oo Hawiye ay ku gubeen isagoo dembi lahayn caasimadda Soomaaliya ee dalkeenna, ilaa iyo haddana qofka hadlaya aan jirin? Sheegowna hadda ma arkaysa macnihi 2 sano kadib tani ay taagan tahay, 20na ay xaraysan yihiin. Intaasi ma ku quus qaadanaysaan miya?
2005-tii gabar bay gubeen, Fay Maud Abdi, Xamaray gubeen oo eber bahday, dabkii ay u dhimatay. 2005-tii duuriya ay ku gubeen, Xamaray lagu gubay. Qoyskii gubay waa haynaa, saddexdooda magac waa haynaa. Lacag ay ku yeelatay dahab bay naga hadday dhaheen, waa gubeen. War ma gubaysaa? Waa gubeen oo iyadoo dhan eber ay noqotay. Saddexdeeda magac waa lahay, taariikhda ay dhimatay. Marka sheegow, ii sheeg, Axmed Dowle gabar ka horeysaa la gubay oo degmada Jilib ka soo jeedo. Marka dakanaha waa badan yahay, laakiin weli waxaa la xeerinayaa Soomaalinimo, islaamnimo. War beri ifkan waa laga tegaa. Marka haddii walaalkaa uu kasi waayey, adiga kasiisi. Haddii oo kan kasi waayey, walaalkiisa qabashada leh hadduu qaban waayey, hadee maalinteeda imaanaysa. Maalin waxaan ka yaabayaa inaa imaan doonto.
Waay, xisaab sug. Marka dulmiyadii hore marka laga yimaado, xisaabtan dulmigan dheeraaday, xisaabtan hadda Sheegow uu ku baxay iyo bahdelkan xalay markii la dilay kadib in music la shitay oo ku gaardi ku gaardi geeridiisa loo dabaaldegay aan u jeednay, iyo wiilashan hadda xiran, adinka xisaabta Soomaaliya aad u sheegaysaan aad rabtaan maxay tahay? Ma aakhiraad ku jiidanaysaan xisaabtii maxkamadda Ilaahay keliya ah, mise Soomaali siday maanta u nooshahay baad rabtaan inaad wax la goosataan seertaan?
Insha Allahu tacaala, waddanka dhaqanka jiro wax badan aan soo heerinay, wax badan aan u dulqaadanay. 2025-ka ayaan ku jirnaa, bishiisa afaraad waaye. Waxa maanta ka bilowdo, haddii hal kob lagu soconayo, hal kob aan ku soconaynaa. Kor iyo hoosaan u hadlayaa. Haddii gabar la kufsado, gabadhii la arko hala kufsadaan leenahay, oo jiraacbu ah, no ay rabta ha ahaato. Dhibka waa badinaynaa, waayo hadday
Laakiin haddaad tirahdid sug marka, laakiin haddaad tirahdid gabar walba oo jileecaan kufsanaynaa, haddii macni qof walba oo jileecaan kufsanaynaa, colaadda sow ma arkayse macnihi isku badin maysaan? Dad idiin soo gurman lahaa sida hadda aad leedahay Soomaaliya dulmiga aan dayno, macnihii sow idinma heelin lahayn? Sow kama ficna in Shabeelle haddii wax loo geysto, jilibkii u geystay Daarood hadduu yahay, Hawiye hadduu yahay, Digil Mirifle hadduu yahay, Danwadaag Dir hadduu yahay, in jilibkaasi aad kala xisaabtantaan, aad la goosataan? Haddii Shiidle magacaan Jareer Weyne oo adiguba aad sheegaysid in daraad la sameeyey in laga guuro, oo ma arkayse macnihii jilib jilib xisaabtiina aad u goosataan, ma arkayse aad ula xisaabtantaan sida Soomaalida ay ku dhaqanto oo kale, gobol walba iyo degmo walba iyo caasimad iyo jabad iyo makacda sida hadda aan u jeedno, sow ma ka qurux badna inaadan dhihin ma arkayse cid walba oo hadhowdii haddaan xanaaqda jileecaan dilaynaa, taasoo ma arkayse fursad fara badan oo guul ah aan idin siinaynin? Laakiin guusha waxa idin siin kara ay tahay in Soomaalida sida hadda ay u xisaabtanto, jufa haddii jufa ay ku xadgudubto, xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto xasarad, sidaas xisaabtaasi inaad keentaan, Soomaalina ay meel dhexe idiin noqoto.
Maalimow, markii horena waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaya. Anaga waxaan heerinaynaan ku yidhi Soomaalinimo markay ka timaadadna.
Arrinka hadda taagan waxaan ugu fadhinaa laftii Sheegow iyo laftii Shuute iyo laftii Xasan Sheekh Maxamuuda ugu fadhinaa. Dagaalo kasta iyo juhdi kasto laftaas iyo laftaasaa u
Waayo, lafta Sheegow iyo lafta Shuute iyo lafta, sug sug sug, marka haddayba taagan tahay lafta Sheegow iyo lafta Shuute iyo lafta Xasan Sheekh Maxamuud aad uga fadhidaan, ma noo kala sheegi kartaa? Soomaali kale annagoon waxba isku darin, ilan xisaabta meel bay ka dhowdahay. Lafta Sheegow waa laftee? Lafta Sheegow waa laftee?
Lafta Sheegow Shabeello waaye, hooyadiisna Shiidlo waaye. Shabeelle laftuu ka sii yahay ayaan ugu fadhinaa, ayagaana aga dambaynaynaa. Dhaqaalo waxaan haynana ayagaan u haynaa, maskaxa iyo xoogna ayagaan u haynaa. Wiilal intay nagu soo dalbadaanna waa siinaynaa. Laf kale hadday kusoo biirtana laftii kale oo ay fara
Okay, Waddadii haddaad haysaa marka lafta Sheegow Shabeellaan uga fadhinaa baa dhahday, Shabeelle. Okay, lafta Xasan Sheekh Maxamuud waa tee aad uga fadhidaan?
Lafta aan ugu fadhino Ali Gaafka waa badan yahay, Yabadhaalaa ugu fadhinaa. Hadday naga soo garbahaan ama reerkaas ay ka garbahaan ama wiilkooda wuxuu sameeyey ayagaa ka badan, nin keli waaye. Awoodda Soomaaliya Ilaaha iskale maanta hayo. Haddii ayagana ugu faa'iideyn waayey, maanta adaawad uu ugu sameeyey shaatiga Soomaaliyeed, dadka oo abtigooda ah, abtiyaashoodana uu maanta adow ugu sameeyey, hadday qaban waayaan laftaas iyo laftaasay ayaan annaga isugu daynaynaa Jareer intiisa kalena.
Waaye, Lafta Sheegow waa Shabeelle aad uga fadhidaan iyo lafta Xasan Sheekh Maxamuud. Abgaal kale ma haysataan, Cali Gaaf ma haysataan, Cali Gaafku waa afar, macnihii Caddaan ma haysataan, Aruuris ma haysataan, kii kale ma haysataan, Yabadhaala haystaan. Okay, lafta Shuuta aad uga fadhidaan waa tee? Ilaan in wax ay kala caddaadaana fiican, xisaabta waa inay meel fuushaan, ay ka dhawi kariinka lama rabo.
Shuuto lafta uu ka soo jeedo oo Abgaal uu ku yahay waa la yaqaanaa, ayadana waa ugu fadhinaa.
Waa tee laftaas? Ilaan in la qaldamaan hadhowdi jileec walbaan dilayna camal lama rabo. Lafta aad ka sugaysaan Shuute aad uga fadhidaan waa tee?
Laftiisa waa iga maqan tahay hadda, waa iga maqan tahay, laakiin waa
Abokar Gaabanaa la yidhahda, Harti Abgaal waay.
Okay, dad wanaagsanaa ku jiro oo macnaha oo waxgarad leh. Intaadan qofka horta adiga aadan beegsanin.